Mar aan Sheekh Mustafa isku dheganayn.
Haa, waan ogahay.
Funaanadaas maalinkaasaan soo gatay, fiideo baan ku duubay raaligelin ah. Balday fiideogii bay iyo sawir ka soo qaateen, halkaasaa lasoo saaray sidii inay naagta aniga aan koolka u saaranahay baana laga dhigayaa.
Dee waxba lama rumaysanayaba.
Marka gabadhan xaarka Jarmalka la yidhahdaa, xaarka Jarmalka waa naag weyn oo 58 jira, wiilkeeda aniga ila eg, mana xishooto. Dadka waxay ugu sheekaysaa ogaadeen baa abti ii ah. Aniga waxay igu haysataa maalin dhawat iyadoo game ila ciyaaraysaan ku dhahay ogaadeen.
Marka niyo soo haday tahay waan kaa degayaa, haddaan kula hadli karana waan kula hadlayaa. Aniga waa liiga baangareeyay bahalka, ma garat?
Haye.
Niyo markaa live aad saaran tahay horta weji ma lihid kow dhe, markaa caadiga taa fiican tahay.
Maxaa wejigiiye?
Ya soy niyahow, aniga mae mar dhaweyta intaan waxaan sameeyey, waa dhaweyto geemam aad loo ciyaari jiray oo nigta la iska gelin jiray oo yaa waxaan sameeyey intaan waxyaaba fara badan gatay baan kaarkiina ku booday. Marka baan baa iga saaran ba akoonti yaroo haddaan soo ciyaarayo oo kale waxaan kasoo galaa ku yaroo niic meelaha.
War niyo dar Ilaahay uu baan kaaga saaran yahay, waxba baanna ma ahane, waa baan dar Ilaahay. Maxaa tiri? Maxaa cusub?
Niyahow, sheekadan aad ku socotay baan rabay inaan wax yar ka dhaho. Sheekadan kala laandheereeyada Soomaalidu way u baahan yihiin in la baro maalin maalin. Waxaan dhihi lahaa raggiinan hadla ee hadalkiinu meel dheer gaadho, markaad caydiinni iyo wixiinni iyo hirrigtiinni iyo jakarbashkiinni iyo shaqooyinkiina aad dhammaysataan, maalin maalin dadka waxaad u samaysaan wax yar oo cashira oo in la baro, in la kala saaro qabiilka iyo siyaasadda. Waayo hogaamiyeyaasha haddaad isma ogidiin, laakiin hogaamiyeyaasha la dhegaysta ee Soomaalida siyaasaddeedii wada waa idinka, waa intiinan meelaha ka hadasha social mediaha. Maanta nin hadduu rabo inuu arrin iyo wax laga sheekeeyo ama hawl yar ay dhacdo, waxay wax ka soo dhegaystaan idinka weeye. Marka waxaan dhihi lahaa siyaasadda ka saara idinku siyaasadda ka baxa si kale oo shacab ahaana ugu dhex jira. Waayo siyaasaddii haddaad hogaamisaan meel khaldan baa ka soo xidhaysaan, ma garat?
Sax.
Waxaaba jira baa rag kuraas u fadhiya oo wax kaleba qabanin oo hebel difaaco oo hebel difaaco. Marka dadkii dhallinyarada ahaa ee yaryaraaba waxay hadhow ay u baran doonaan inay siyaasaddu ay ree hebel tahay. Siyaasadduna saaxiib ma laha. Maanta nin baad la socon, berina nin kala socon, ninkaad dantaada ka aragto iyo ninkaad u aragto inuu horumar soo wado. Marka siyaasadda hadda
Adigu waabad aragtaaba hadda reerihii baaba isku dhegan yihiin, adu maxaad ka leedahay?
Niyo aniga ani urur baa horta ku jiraa, Suge la dhaho. Ururkayga waxaa la dhahaa magaciisa Suge. Waan iska sugnaa wixii soo baxaa, ma garat? Ma galno, ma kuma jiro ururka Suga. Dhalinyaro badan oo aniga aan ka mid ahay baa ku jira oo siyaasadda iyo baddaa ma gala. Hadda adaa sheegayaba, aniga hadday wuxuu reer reer noqoto oo reer laga soo xirayo ama siyaasaddaba loo arkaba kursiga ugu sarreeya, ninkii rabaa hadda inuu siyaasad ka hadlo straight wuxuu aadayaa madaxweynaha. Siyaasadduna saa maaha, wadda la maray leedahay. Anu intaan haddaan hadda aan jaamacad u aadoon soo barta haa waan ka hadli doonaa, laakiin hadda may, waa professionkayga maaha. Waad maqashaa soo maa?
Aada weyn.
Dadka siyaasadda inooga hadla dad u bisil maaha, dadkaan u doorannana dad macnaha u qalma maaha. Ana waxaan dhihi lahaa gabdhaha ha la soo badiyo meesha 8% ay ka yihiin, gabdhaha at least 30%, 40% ha la gaadhsiiyo. Maybe iyagaan meel ku gaari lahayn, ma garati? Kuraasta ooma fadhino sida loogu kala qalmo iyo aqoonteeda. Waxaan u kala fadhinaa waxa la dhaho 4.5 oo macnaha garabeshina. Marka ma bislin innagoo qaarad ahaan Afrika ka soo jeedna yaan haddana weliba Afrikadiina dadka ugu faan badanna waa nahay, waxaynu nahay dadka ugu liciisan oo ugu xun marka siyaasad la dhaho iyo dowladnimo. Intaa markaad ku dhahdo ninka Soomaaliga dhiigga kacaya, maanoo fiican oo sidana oo kan ahaabuu ku dhihi, war haddaad kanoo kan tahay waay baa 800 oo baabuur baa waxay fadhiyaan Beledweyne meesha laga soo gelayo muddo 45 beriya. Waayo waxaa isku dhacsan Hirshabeelle oo iyo Galmudug maya, Hirshabeelle horta marka hore ahayd, haddana maxay la baxeen Hiiraan. Jeeti iyo waxaa isku dhacsan iyo madaxweynihii Galmudug. Labo Laba isbaaraa u kala taala. Kuwana waxay fadhiyaan buundadii Beledweyne oo waxay leeyihiin 450 keena, kuwan kalena waxay leeyihiin 450-ka halkan ugu siiya. Dadkii 450-ka ahaa ee sharciga ahaa way ogol yihiin, baabuurtaana meeshay taagan yihiin, wax ka hadlayana ma jiro. Dadkaana waa dad masaakiina, codkooda meel dheer ma gaadho. Walaahi darawaliinta waan u naxay, ma garad. Caqabadaas baa maalin walba taagan, meel walba, xaafad walba, guri walbana way ka jirtaa. Inbaa madaxa looga taagan yahay, ma hadli karaan, hadalkooda meel ma gaadho, wax u hadlana ma laha. Ninka loo hadlo waa nin lacag haysto, kursi dheer fadhiya, ama inay ree hebela oo laabta garaacda oo macnaha markii la dhaho baarlamaankaas wax ka ah. Marka haddii ninbaa abwaanaha laga hayaa, haddii cadaalad la waayo qax baa la helayaa. Biniaadankan Ilaahay baa isku abuuray, waa la isku dhowrayaa. Ninba ninkuu ka kurkuroo yahay hadduu ku istaago, uu ka cod dheer yahay, uu ka qaylo dheer yahay, isagoo dulmaya uu ku qayliyo, dee walaale, islaamnimadu saas maaha. Adigana nin kaleeto kaa qayla dheer baa madaxa kaaga taagnaani weligaa, you never go anywhere. Wacalaykum salaam. Kuu soo celiyey cousin.
Aan iska dhiiqayste.
Hay, hoos aan u degayaa, hay nabad.
Hoosiga adniyo anu beledweynahaaga ma garanayo, beledweynahan iyo waxaan ka sheeg maanaa degaba Beledweyne. Weligay waxaan waxba iga gelin kama hadlinba weligay Allah waxaan waxba iga gelin kamaba hadlinba anigu wuxuu wax iga galay baan ka hadlaanayo.
Hoos ii hoos hoos ii hoos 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 ii dejinayaho intaadan bilaabin.
Hoos ii deji kulaha mad caadi iskaga degtinaar. Alo.
Waayaa Xuseen.
In aran salaam, see tahay?
Inaa yar waan kaa qaaday warkaaga.
Kheer wallahi, maxay saa?
Wallaahi alxamdulilah. Ma cidid buufinaysay?
Ya.
Oo babis baad ku jirtay, ma cidid karbaashays?
Maya niyo, waa la isixraa u malaynayaa, ani laftirkayga waa la itaagay, ma garata, waan taaganahay, ogaadeeno waa la iga warhayo.
Habrii baaba dee ku taagayba, habrii baa nafta ku keenay, ma ogid?
Ah, waa la itaagay, ha la iga warhayo ogaadeeno.
Ma taagantay, ma taagantay?
War waan yaabanahay niyo.
War habrii baaba nafta kuu keenay, habra baa naftii kuu keenay horta, ma ogtay habraa falanqa ku geliyay intaad maalintii hurdid Yurubtee.
Ya.
Intaad Yurub, intaad adigu hamurdida qaybtan Yurubta, ma ogtay habro inay falaqa kugu qaataan subax kasta umulaa?
Inaadeer anu waan taaganahayba, anagoo Dhobley joogaan is ogaa, anoo Maraykan joogaan is arkay.
Ya.
Ha la iga warhayo. Marka wallaahi dee garan mahayo, ma garatay.
Oo Ilaahay kuga ogayay iminka ma ismaad warhayn miya Maraykanka markaas hufligaa siiyey?
Maya, anoo Dhobley jooga igu wardambaysa, ma garatay.
Firi dhaga hadal. Sax.
Ya, maxaa firi ah?
Ma waa lagu fardaaminaya, maku soo celinaa? Dhowle ma lagugu celiyaa? Adkaat.
Ah.
Tuur waa xayde masiirkaaga markaa la tuurayaa ballaqan. Habraha kugu qaata micni ma ogta horta subaxii meeg qaybtan Yurub. Gabadh miyaa hadda ka hor aad video call kala hadashay?
Ma aniga?
Haa.
Maya wallaahi, anoo dharkayga qabaan seexdaaba, anigu naag fiido kama waco, laba sarwaal baan ku seexdaa.
Sax.
Weliba quful baan isku xidhaa, ma garatay, quful baan saa iskugu jebiyaa, waan isloo gareeyaa gebigaygaba, caadi baan iskaga seexdaa. Weligay allaa naag fiido kalama hadlin. Haddana aniga naag fiido kala hadlo, waxaa dhaaba tan waa laguu soo dirayba, Daahir baa soo diray, reer baa soo diray.
Haddaba
Aniga marka wallaahi waan ka dhaaran karaa, video call naagta iga soo wacda waa naag qandaraas soo qaadatay oo dan aniga iga leh. Ahay.
Gabadhaasay haddaba islaamu kusoo dul saareen saka. Waxaa islaan meesha ku urursan ma aragtaa?
Hee.
Soo ma aragtid?
Haa. Sawirkaygii, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War sawirkaas funaanadaas hal mar baan xidhay, fiideo baan iskaga duubay.
Weligaa fiidiyoba kumaad hadalba.
Maye, funaanadaas may, fiideo aan soo duuboon TikTokayga soo dhigay baa jira, funaanadaasaan xidhnaa. Marka fiideogii funaanada aan xidhnaa bay sawir ka dhigeen, way soo qaateen, way gaabiyeen, halkaasay saareen, naagtaas carabka saa dhahaysay soo saareen miya?
Sax. Inantan waa inan majeerteenaya meega Daarood bay ku qaadataa, naagay la xifaaltantaa, ma ogtay?
Aadoo weyn.
Gabadhii xidigta ee lalahaa abtibaa loo yahay naagaha kala madaxa gurka meesha.
Xaarka Jarmalka iska dhe, xaarka Jarmalka, haye.
Ah. Laba naagahaas intay carrin bay xidheen Xuseen bay la sii geysatay gabadhan, gabadha micnihii xaasleeya, ma ogtay, oo nin baaba qababa oo gabadh marwaa.
Haye.
Gabadhi xifaaltankii meel xun bay naagii ka xidhay, baan hofyii ku ballamisay, way soo duubtay, dhulkay qaar la dhacday, xifaaltankiiba halkaa ka marayo dee anagana.
Horta mid baa idiin sheegayaa. Adduunyadan Ilaahay waxba ha aaminina. Sawirkaas aniga fiidiyow ma xusuusataa mar aan Sheekh Mustafa isku dhiganayn?
Haa, waan ogahay.
Funaanadaas maalinkaasaan soo gatay, fiidiyow baan ku duubay raaligelin ah. Balday fiidiyowgii bay iyo sawir ka soo qaateen, halkaasaa lasoo saaray sidii inay naagta aniga aan koolka u saaranahay baana laga dhigayaa.
Dee waxba lama rumaysanayaba.
Marka gabadhan xaarka Jarmalka la yidhahdaa, xaarka Jarmalka waa naag weyn oo 58 jira, wiilkeeda aniga ila eg, mana xishooto. Dadka waxay ugu sheekaysaa ogaadeen baa abti ii ah. Aniga waxay igu haysataa maalin dhawat iyadoo game ila ciyaaraysaan ku dhahay ogaadeen.